Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam wuxuu ahaa awalu rasuulin ursila ila alardi buu ahaa, rasuulkii ugu horreeyey ee risaalad iyo diin loo soo dhiibo ee ummad diinta gaadhsii la yidhi buu ahaa. Waxa uuna isku dayay inankiisa inuu maaragtaane uu badbaadiyo. Yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin, waa ka ku yidhi. Markii halaagga ummaddiisa uu haleelayey ee la amray, la yidhi doon samayso, adigiiyo ciddii ku raacday ee iimaanka islaamnimada kugu raacday doontaa waad saaraysaa, ehelkaagana waad saaraysaaba Nebi Nuux lagu yidhi calayhi salaam. Dabeedna markaasuu u yeedhay inankiisuu ku yidhi, yaa bunaya irkab macanaa, wiilkaygii yaraayow nala soo kor buu ku yidhi doontan, walaa takun maca alkaafiriina, kaafiriinta macooda ha noqone. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa buu yidhi, buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Aabbihii wiilkiisa wuxuu ku leeyahay, wiilkaygii yaraayeen dhalayow, doonta nala soo kor buu leeyahay, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin wiilkii markuu aabbihii u jawaabay, xataa aabba ma dhihina, wuxuu yidhi biyaha aad sheegaysid buurtaa dheer baan ka fuulay oo iga celin doona buu ku yidhi. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim buu yidhi. Maanta cid badbaadaysa oo nabadgalaysaa ma jirto, cid iman ciddii Alla u naxariistay uunbaa nabadgalaysa. Waayo biyaa imanaya ma odhane amar Ilaahay baa dhici doono, amar baa adduunka ku imani doona, amarkaana ciddii Ilaahay u naxariistay unbaa ka nabadgeli doonta buu ku yidhi. Waa ka isagoo ay wada hadlayaan hirarkii dabaylaha iyo duufaanka iyo roobabka iyo biyaha iswata ayaa kala dhex maray. Markaasuu inankiisii ka mid noqday kuwii qarqoomay. Waa ka Nebi Nuux odhan doona innahu min ahlii, markaasuu Ilaahayna ku odhan doona innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalixin falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Nuux, kan ehelkaaga ka mid maahayn baa lagu yidhi, waayo iimaan ma lahayn, camalkiisu ma wanaagsanayn. Nasab waxaa laga yaabaa inuu yahay nasab, waa ilmahaagiio waad dhashay, laakiin waxaad ku kala weecateen waa iimaanka, waa hanuunka ayaa ini kala qaaday. Adiguna waad hanuunto, Ilaahay baa ku hanuuniyey, isagana inuu hanuuna looma qadarin maadaamuu gaal ahaa oo gaalnimo ku dhintay. Waxa meel aad iska soo galaysaan ma jirta, ka dhaqaaq baa lagu yidhi isagana.